Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah. Siyaasiyiin, aqoon-yahaniin baa waxay soo weydiiyeen, number one, kulanka Erdogan iyo Xasan. Maxaa kaloo laisoo weydiiyey? Layiri, niyow, waayadan dhalinyarada unbaad ku mashquulsan tahay, dhalinyarada unbaa wacdigeed ku mashquulsan tahay. War niyow, siyaasaddii waa noogu faalle, siyaasadda adun baan ku dhegeysan jiray, waxaa soo socda noo sheegi jirtay, way dhici jireen. War niyow, siyaasaddii maalmahan kama hadashide, war niyow, siyaasaddii noogu falanqay, waan ku jahawareersannahay Erdogan iyo Xasan waxay wadaane. Waxaa la yidhi, haddii dad xun kula dhashaan oo xaasidiina, wanaagaada aan faafinaynin, wanaagaada ummadda tusaynin, waa loo faanaa baa lagu yiri. Inkastoo ninkii isfaanshufu isnuugta ay tahay, laakiin kuwaas waa loo faanaa baa lagu yiri, waa dulli. Maanta waa idiin faanayaa. In badan bay ka hadlayeen saxaafad, in badan baa nin siyaasi ah ka hadlayay, in badan baa wax walba ka hadlayay. Car wax kuu sheegay miyaad aragtay ujeedka Xasan iyo ninka la yiraahdo Erdogan iyo operationka wadaan iyo wuxuu noqonayo? Ani maanta marka waxaan kuu sheegayaa, dhalinyaro fiirso, inaa aniga maanta Ilaahay ka sokow dalkaana xal aan u hayo, cid aan aniga ahayn xal aysan u helin ayaan maanta aan kugu maaragtay dhoodinayaa oo aan kuu xaqiijinayaa. Waayo, nin maanta kuu sheegi karo waxay wadaan, waxa ka dhalan doono, waxa ka imaan doono, intaasaan maanta kuu sheegayaa. Xasan iyo Erdogan maxay ku heshiiyeen? Waa ii dambeynaysaa waxa aan ka wato. Waxay ku heshiiyeen in Xasan dictator laga dhigo. Horay kow Xasan waxaan ku dictator u socdaa, qofna maqli maayo markuu yiri ciidana loo dhisaya Xasan. Marka xariggii dowladdii taageer leed, reer galbeed way diideen inay ku taageeraan Xasan. Marka hadda wuxuu helay Erdogan oo ku taageeray, waxaana hubkaa loo keensanayaa ee diyaarad argixiso bisa ma noqon doonto. Abkay dooli nool dilow bay Xamarka dhahaan, dad nool maasu daaha. Argixisada markay liciifiyaan bay rabaan inay dhahaan doorasho Xasan lagu soo saarayaa la rabaa in la sameeyo oo dictator uu ku noqonayo. Maxaa lagu soo saarayaa Xasan? Mataqaanaa, doorasho aanu Jubbaland iyo Puntland ku jirin baa lagu soo saarayaa oo inta kalenta ah. Hubkaana waxaa marka argixisada lagu soo baxo, hubka dhigis baa Muqdisho lagu samayn doonaa xooga. Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dambe hadlaya maqli maysid. Xasan garab buu helay Turkiga ah. Waxay ku dhammaan iyo waxa kale waa ku sheegi karaa. Intaa taa gelin, horta waxaan rabaa Xasan maalinku argagixisada weerar ku qaadaya baan sheegay. War way ku yaqaanaan sidii two alifkaad hal mar didaysaan. Adiga strategy military oo khabiiro military ah ciyaartaan ma ciyaarayaan baan ku iri. Xasanow, shibil baa tihiin, shibilkana waa iska didaan baan ku iri. Dagaalka wadana waa dagaalka qabiilada baan ku iri. Nimankaa waa idin yaqaanaan, waa idinkaga baxayaan. Markii guerrilla war gadaal ba idinkaga imaan baan ku ultimate, iyagoo meelahay qabsada arkaysaan. Xasana way ku yaqaanaan, saan ka daa baan ku iri. Maxaa loo baahan yahay ninka madaxweynaha horta sida bannaan markuu dagaalkan gelayo? Number one, waxa loo baahan yahay inuu samaysto waxa loo yahay situation room. Gaalada way adduunka dhan baa laga samaystaa qolka xaaladda degdegaa la yidhahdaa. Madaxweynaha halkaasuu fadhinayaa. Yaa la joogo? Dhammaan abaanduliyaasha ciidankaa la joogo, kii infantrygaa la joogo, kii cirkaa la joogo, kii artillerygaa la joogo, kii makaanikadaa la joogo, kii saadkaa la joogo. Intaaba halkaas la fadha. Mid walbana meeshiisa inay in yeelata lama yeela. Shantaas silsiladood iyo lixdaas silsiladood oo wada socdo ayaa dagaalka lagu galaa. Istaraatiiji dagaalka meesha lagu galay waxaa weeye, kadib markii la gelayo, sida dhufaysa meesha la qabtaa looga sameynayo, sida aan looga soo bixi lahayn, dhaqaalaha ku filan, assessment bay u baahan tahay. Dagaaladan iska qaadayo, diyaarad iska kacsanayo, waxaasi waa ciyaarta ay Soomaalida haysa waaye, kuna ciyaarayaan dowladaha waaweynka. Okay, taas marka hadda marka Xasan iyo maxay wadaan? Marka waxay rabaan horta saddexdan bed waa arki doontaan niman hogaamiyaasha argixisada qaar inay dilaan oo duqeynta ku dilaan waa macquul gal. Haweenkooda carruur lasoo qabana waa macquul gal. Laakiin nimankan dhulka ay ku jiraan istaraatiijiyaed may ka fikireen? Ma ka fikireen nimankani sida loogu qaadi lahaa cir iyo dhul, infantry wada socdo, cirka socdo, meeshii la qabta aan laga soo baxaynin, oo gamekani muddada loogu cayimay, dhaqaalaha loogu cayimay iyo si lagu soo afjarayo? Miyay ka fikireen? That is military expert yaa ka fikiri karayo. Ciidamada Soomaaliya iska baxayo, Nimankaana waa duqeyn doonaan, diyaaradahana waa duqeyn doonaan. Nimankan marka waxayba sameynayaanba magaalo dhanba way ka guurayaan. Marka istaraatiijiyada ma ka fikirin, magaalo dhan way ka guurayaan, maba rabaanba, guerrilla war bay u dhuranayaan. Dhulkan Jilib ilaa Baar Dheere ilaa muxuu ahaa Gado waa kayntaasay iska gelayaan. Ciidankana way daba marhayaan markay soo socdaan, wayba daba marhayaan, dhinac kale aadeen. Guerrilla war ninkan qaada guerrilla war ninkii Liin la dhihi jiray keenay guerrilla war, ninkii guerrilla war keenay Liin baa la yidhahdaa. Lee wuxuu ahaa qolyahan la yidhaahdo maaragtay Kuuriyaanka ninkii xoreeyey buu ahaa. Waa ninkii mamahda keenay buuggiisa ku yaala la yidhaahdo "Guerrilla war cannot live without people," as buu yidhi, "fish cannot live without water." Sida uusan malaayiga u noolaan karaynin biyo la-aan ayuu guerrilla warna u noolaan karaynin dad la-aan buu yidhi. Marka iyagoona dhammaystirin dagaalkii, nimankiina sidaa ay sameeyeen, waayo reer galbeed nimankan argixisa markay la dagaalayeen Afghanistan iyo meeqa hagaasimay ka dileen, meeqay waxyaale ka dileen. Nimankan ruudkii ciribtira lahaa ma hayaan. Nimankan way mar hawaawsan yihiin, way mar hawaawsan yihiin. Okay, udaa marka Turkiya iyagu way duqeynayaan, dagaalkay wada qaaday. Nimankan waxay samey ila meeraysay sameynaya dagaal la yirahdo guerrilla war. Guerrilla war haddii 100 nin ay qaadanaya, cid ka adkaan karta mala. Ma loo istaraatiiji gareeyey markaas? Mal hadda inay taladeeda qaataan oo ay gadaal ka fikiraan waa laga yaabaa, oo ay la yimaadaan fikir cusub oo aan hadda talada aan siinaya inay la yimaadaan waa laga yaabaa. Taas waa tii. Taa marka laga soo baxo, horta nin koonfura oo Xasan ka daba hadli karaya caawa laga bilaabo ma jirayaan. Sheekh Shariif iyo ninkan iyo waa tegayaan. Nimankan ciidamaa loo soo tababarayaa, ciidamo xagga laga soo wadana waa loo keenayaa Turkiga. Xasan waa dictator uu Turkiga diyaariyey waaye. Ninkii diidaya iyo ninkii nacayo. Turki muxuu doonayaa? Turki wuxuu arkay shidaal carada ka badan oo balaayiin dollar ah, trillion gaarayo ayuu soo helay. Ma sheegin shidaalkaasuu rabaa inuu qoto. Ninkii muddada uu qadan lahaa uu ku joogahayana Turkiga iyo istaraatiijiyada Xasan ciyaarayaan wataas. Ninkii fahmayay iyo ninkii kaleto maxaa ka imaan doona? Marka anigu aan qeexaya maanta saa igu taqaaniin. Xasan markuu nimankaas dagaalkooda uu socdo 3 bilood, 4 bilood kadib dagaal kalaa lagu qaadaya, hubka dhigis la yihahdo Muqdisho. Waxaan la raacdaynhayaa nimankan oo sidii Cabdi Waal berigi uu u raacdeeyo kaleento uu Gaalkacyo uga dhacay. Xasan waa isku wado. Marka taa doorasho marka xoog u dhiganaya Xasan, wuxuuna gelahayaa ciidamadiisi iyaga waa afaraa laisku garab wadaya. Argixisada lagu gabanaya, waxaa lagu garab wadahayaa ciidamada iyo hubka dhigista Muqdisho xooga ah oo siyaasiyiinta raba in xaniyaan laga qabto. Waxaa lagu garahayaa, la gelahayaa maamul goboleedyada iyadana la dhishayo afarta isaga taageersanaya, maaha Puntland, Somaliland ka baxsan. Taa waa intii la diyaariyey nimankan. Marka hadda dagaal cusub baa nagu bilowday oo ah geopolitic, sababtoo ah meeshaani Turkiga xaarxaartay, reer galbeedna hadday midiyadoodii marka la baxayaan. Number one, wax lacag oo dhan way sii jarteen, waa u dhamaatay. Reer galbeed waa kala tageen, Xasan iyo reer galbeed waa ismacsalaameeyeen. Maxaa dhacaya marka? Alaabtii waxaa ka shaqaysanayso Imaaraadka yaa xidigiisay soo baxaya. Marka cadowgii Imaaraadka soo baxayo, lacag badan iyo hub badan iyo ciidan badan baa la siinaya. Puntland iyo Somaliland waa goosanay ku dhahaa la leeyahay. No, waa 6 bilood waxaa soo socdaan. Waxaan ku sheegaya dalkii iyo dastuurkii waa la wareegay. Xasanna wuxuuba hadda ka aqbalayninba, waxaaba kasoo bixi doona, u fiirso, waxay ku dhawaaqi doonaan waxaa loo yaqaano martial law, in ciidamo dagaal uu galay Xasan xilli doorasho la joogo iyo martial law ku dhuuman doonaan Xasan ood arki doontaan. Maalinkaasay Puntland iyo Somaliland kala tageen, Jubbaland waa kala tageen. Xasan mac salaama, sababtoo dastuurkii waa laaday. Martial law haddii lagu yirahdo, dastuur ma jiro, sharci ma jiro, Xasan la jiro bis. Ogow, martial lawna dadkan ma fahmeen sharciga loo qaato laba waayo. Dictator ciidan haystay oo dadkiisi martial law kusoo rogo oo markii ugu dambeysay waa nafbax, waa saaloonku saaran yahay.
Number two, waxaana martial law lagu soo rogaa dagaal dibadda ah markuu ku galo dalkaaga oo dowlad kala dagaalamayso. Laakiin martial law koox yaroo argagixiso ah laguma soo rogi karo. Haddii kusoo rogo, halkaas ku kala tegayaanba Xasan meeshay ku kala tegi doonaan, waayo dastuurka waa laaday, waa la kala yaacay. Waxaad arki doontaa dowlad kale oo lagu dhisaayo Garowe iyo Puntland baad, Jubbaland baad arki doontaan. Waxaa soo hari doono Xasan iyo Turkiya oo halkaa dowlad ku haysto, strategy kaleeto iyo dowlad kaleo halkaas reer galbeedka ay wataan. Ya geopolitics hadda na haysto, khatarta ah, khatarta na haysto oo leh niman baarlamaankaa tegi, mucaaradkaa tegi, kuwii Xasan ka carara tegi, halkaasaa lawada tegi, halkaasaa dowlad lagu dhisay. Soomaaliya waxaa soo socoto laba dowladood oo isgarab socoto. Ninkii ku farxayow, ninkii ka naxayow, anigu waxaan sheegaan intaa haddaa weydo dee bilaash aqoon-yahaninta iyo siyaasiyiinta waxba aan ima weydiinaynin. Laakiin intaa haddaa iska badaaba, haddaad dhalinyaro tahay maanta oo wax garanayso, dalkaada saa u badbaadsato, marka martial law lagu dhawaaqo ma iisoo laaban kartaa? Ma dhihi kartaa hadda halkaasaan ku joojin karaa? Maya, ma dhehaysid, sababta inta qabiilka jecel baa badan, inta ninkaa taageersan baa badan. Laakiin Soomaaliya way ku kala tegaysaa. Waa halka failed state, halkaasa go-aanka marka United Nationka ay qaadanaysaa. Marka go-aanka marka golaha ammaanka uu qaadan karayo hadduu xaquuq u leeyahay inaan failed state chapter 7 nana maamulo, sababtoo ah taasna haddii soo rogato, Erdogan waxba ma aha, Xasan waxba ma aha, waanu tagnay. Waayo laba dowladood oo isgarab socotaa yaa dhalan doonto. Haddaa rabta marka dalkaada inaan kuu badbaadiyo ood maanta i dhegeysanayso, fadlakum, oo dhalinyaro aad tahay, markaa aragto martial law inuu Xasan soo rogay, adiga waxaan kaa codsanayaa hal xab oo dhalinyaro ah, inta aysan mucaaradka dhan iskugu tegin Galmu iyo Soomaalida kaloo dhan, ogow, Garowe ama Kismaayo ama Nairobi ama meel iskugu tegin, please, maalinkaasaan badbaado ku hayaaya. Ani kol hadduu halkaa labadaa loo kala go'o, ani xitaa farahan kala baxaya siyaasadda waa ku daysay Soomaaliya. Nimankan ma soo abjarayaan? Allahu yaclam, Ilaahay baa og. Laakiin iyagoo meel dhex u marayso ayay waktiga isku imaan doonaa. Xasanna doorashadu raba inuu kaga dhamaado. Martial law buuna soo wadaa, wuxuuna rabaa amniga Xamar inuu gacanta ku dhigo oo iska eriyo kuwaan, wuxuuna rabaa inuu qabiilada maamul goboleedyadana rag saarto. Xasan intaasuu isku daba ridinaya inta sanada ka laaban. Markaasuu rabaa isaga iyo Tigriga waxaa go-aan ku gaaray markaa inay dad ka raadsadaan Puntland iyo Jubbaland, dad ka raadsadaan oo weerar ku qaadaan, isagoo diyaarado wato oo cirka wato. Somaliland baa dhihi jirtay diyaaradii qarankaa lagu weeraray. Haddana mar labaad ba arki doontaan Puntland oo dhan diyaaradii qarankaa lagu weeraray iyo Jubbaland. Laakiin nimankan waa niman ka anteere dheer, waayo hadda reer galbeed oo dhan u leexanayo. Xasan iyo reer galbeed waa kala tageen. Xasan iyo Turkiya asayo. Turkina dhaqaala ma siinayo Xasan. Turki waa lacag jecel yahay, lacag ma bixinayo, dhaqaalihiisa xitaa ma kabaayo. Laakiin diyaaradaha iyo ciidanka iyo waxan waa la wadaayaa, ma garatay? Maanta kale waxaa la rabay nin leader ah, nin leaderkii rasmiga ah maanta kale Soomaaliya ka faa'iidaysan lahaa joogi lahaa, nin vision iyo aragti leh. Wallaahi bilaahi tullaahi talnuux inta ummadda walaalayo dhaho Soomaali midnimadeeda operationkan uu kaga faa'iidaysto argagixisada ah oo mucaarad iyo muxaafid soo dhaweeyo, doorasho xalaala halkaa dhigi lahaa, isagana kusoo bixi lahaa. Haddana mar kaleeto isagoo ciidankiisii iyo saan waxaan u laaban keliya Soomaaliya in ciidamada raggii khabiirada ah Soomaalida la keeno oo ciidamada Soomaaliga ah la baro kulligoodoo dhan, dib loogu celiyo istraatiijiga ah, orientationka militariga, si loo baro qadiyadda Soomaaliyeed iyo macnaha discipliinkii militariga Soomaaliyeed iyo diinteenii iyo sharcigeennaga waxaa ku salaysan yahay. Laakiin ciidan meelo kale lagu soo tababaray tayo ma laha, wax tayaa mala jiraan. Marka wataa waa idiin saadaaliyey. Anigu dhalinyarada maalmahan ku mashquulsanaa siyaasaddiina ma rab inaan dhex galo, maadaama in badan lisoo weydiiyo arrintan ka hadal wiilka cusub, adigun baan ku aaminsannahay. Waxaa sheegtana waa intaas waxa meesha ka socdo. Intaana waxay kusoo gabagabeynaya waan ku huba, waan ku hayaa. 80% Ilaahay ha ka bixiya Xasan, ha ka badbaadiya. Anigu aad baan ugu walaacsanahay amnigiisa, aad baan ugu walaacsanahay inuu meesha meel ku bixi doono taa umalaynaya Xasan. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa Inuu Ilaahay ka xijaabo wixii isaga dhibaato u keenayo. Intuu calanka waqtigiisa wato, mandate-kiisa wato, calankaana wato. Midda kale, waxaan hilmaamay, war ilma adeerayaalow, Xasan horena waan sheegay, war haddana waan ku sheegay, war ilma adeerayaalow, dareeskiisa wax ka bedela. War ninkan istaan qaran buu wataa. War qof fashion ha loo soo raadiyo. War nin dhoofayo oo maalin walba buluug ku dhoofayo, dhar buluuga oo suit ah iyo tie cadaan laho, buluug oo cadaan leh aan iska bedelayna. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkan ka warrama. Waaba nooc jibiljaan aan dhahay wallahi. War liis ma jiraan miyaa dad? War waxaani war soo kira, Kenyaan soo kiraysta haddaa rabtaan, xataa cadaan soo kiraysta, labiskii madaxweynaha u dhigo. Bal ninkaani ka siiba dharkan buluuga ee wata 24 saacadood inta Ilahay taqaanaan. Wax arxan oo u dhow hadduu jiraan, ha loo raadiyo ninkan jaalaha oo grey ku dhex jiro, maaragtay buunbuunka oo dhulka u eg, ha loo raadiyo. Muxuu ahaa? Wuxuu leeyahay istaallo kale. Qofka fiiri, diblomaasiyadda waxay xaqiiqaysa dharkaada laga akhristaa. Xasan dharkiisa marka la akhriyo, nin waalan oo maskaxdiisa aan caafimaad qabin baa loo haystaa. Wallahi billahi tallahi, diblomaasiyadda dadka akhriya dharka uu qabo Erdogan daawo. Yacnaha waxay matalaysaa dharkaa laga akhriyaa. Erdogan dharka uu qabo daawo, Ilaahay baan kugu dharshay, iyo tayga uu qabo iyo siduu egyahay. Waxa weeye xars iyo madax baan tuurtay. Siyaasadda Soomaaliyaan gacanta la galay, ma garatay? Yacnaha guushii baan gaaray weye dharka uu Xasan Erdogan wato. Kana dharku wataa nin waalan oo manicobia laga soo bixiyaad moodaa. Meel kastuu dhoole dharka. War dharkan Ilaahay baan ku dhaarshay, dharkan laga bedel buluuga ninkan wato iyo shaatigan cad iyo taygan oo cadiinka leh buluuga ka bedela. Ilahay baa idinku dhaaranay. War xaasaskiisa awaya mi maqlaan miya? Haddii xitaa fashion jirin, war waxaas mar dambe yuusan la bixin hadii Ilahay taqaanaan. Brownka jaalla jaallaha u raadiya, deebdeebta oo ku jirto, maaragtay, brown brownka u raadiya, labiska u tira, sarwaalka sigu u jacjactinan yahay xitaa isagiioo dalba leh iyo haddana surwaal kaleento nooca xitaa cabirkiisa ma siinaysaan, dharka kuma cabiro, koorka waa ka wen yahay surwaalka, maarata, hore u dhudhuban yahay, hore xitaa dharkii cabirkiisi xitaa ma aha. Waxaa moodaa ciyaalkii qayili jiray marka la berito la shaqo iyo wax baa leedahay, ama waxaad maraysaa qoladii la dhihi jiray, muxuu ahaa, borsis oo soo bax, shaati koor meesha iska ooli jiray iska qaadan jiray ayaad moodaa. War koor ilaag ma haystaa camal. War Ilahay baa idinku dhaarinay, ninkaas dharkaa dambe yuusan la bixin. Dharka diblomaasiga qaar baa la xidhaa nabadda, qaar baa matalaya markaad nabad u socoto, qaar baa markaad dagaal u socoto la xidhaa, qaar baa markaad u socoto dhiil waxaa la yidhahda dan oo win win ah la xidhaa. Qaar Erdogan wuxuu qaatan fiiri, diblomaasiga waxaa laga akrinaya dharkaa qabto. 15 dal wuxuu iskugu marayaa koorkaa iyo fadhisanadaas. War khayr baa idin rajeynayaa nimayo. Ninkan waa qaranku wataa, ka bedela waxaan si macquulgala ma aha. Annagay sharaf darro noo taha wallah. Waa madaxweynahinagii, waa qarankii buu istulaya dhaqaalo. Nin oo maanta la dhahayo tuug ma aha, oo ninkan waa nin Ilaahay ka baqayo oo dhaqaalo ma xado oo waa wadaad la dhahaya ma aha. Milyumaadka dollarka baa laga qabanaya uu dhacayo maalin walba laga makoor dharka uu qabo $20,000 kama badna xitaa haddii la raqiisiyo. Shan suud oo kala gedisan ama 10 suud oo kala gedisan $20,000 kama baxso, oo Talyaana abu Talyaan ama Faransa loo soo iibiyo. War waxaana ka bedelay, Ilahay baa idinku dhaaranaya. Kabaha xataa waad artay, kabiga weligii iskama bedelo, kaba qoolaabsan oo madow oo qoob dhadheer qodhac qodhac oo laga tegey. War labiska iyo dharka waa inay is yeeshaan. Qofka reer magaalnimadiisa ka muuqato, reer magaalnimada qofka dharka laga gartaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khayr baa idin rajinaya. Allah weyninka aamina awooda.